Laga yaabaa caawa inaan ku hadlayo luqo ay ku fiican tahay intii guur ku jirta un inay dhegaysato, amase inta haabhaabanaysa ag joogta. Walidaalik, maadaama sacaada zawjiya aan ka warramayo, waa runtii luqo gaar ah. Waxaa la yidhahdaa kalgacalka waxaa loo yaqaano sidiisaba wuxuu leeyahay funuun. Kalgacalku ama jacaylku wuxuu leeyahay funuun lagu taqdiyeeyo ama lagu beero, qaab loo koriyo, loo kobciyo. Mithaal, aan axaadiista nebiga iyo ku noqonno sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo Qur-aanka. Waxaa laga yaabaa inay inta badan dadka ay agtooda qariib ku tahay, iyadoo jacayl nin iyo gabadh dhexdii jooga laga warramayo, in haddana Qur'aan iyo xadiis aanu kutubulfan kama warramayo, laakiin waxa aan tilmaamayo o dhammi waa waxaan daliil uga keeni doono min kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala iyo min sunnati nabiyi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ama dhaqankii nebiga iyo saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa. Kalgacalku wax beerma horta inuu yahay, Nebi Maxamed baa wuxuu tilmaamayaa ashyaa dadka muslimiintii hadday sameeyaan isjacaylkooda uu badanayo. Maalan, nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Tahaadu taxaabu", xadiiskii saxiixa. Hadiyaadka isa siiya oo wax isu hadiyeeya, waa isjeclaanaysaan. Yacni in hadiye laysa siiyaa waxay ka mid tahay waxyaabaha beera dadku inay raalli iska noqdaan oo xidhiidh fiican oo kalgacal leh uu dhex maro.